Maayir Cabdikariin Axmed Moogow, annaka ha noo duur xulin haddii aanu nahay reer Awdal. Annaku uma soo bo'ayno Somaliland duminteeda, lanoogana baqan maayo Somaliland duminteeda, laakiin way jiraan beelo looga baqanayo duminta Somaliland. Waxaa laga yaabaa in ay beelahaas qaar ka mida aad adigu ka mid tahay. Kalsooni darrada ku haysa annaka ha iskaga kaaya maydhin. Markii lagu waraysanayay aad ordaysay, aad lahayd Kulmiye ma ihi, ma deegaankaagaad ka baqanaysay mise qarannimo ayaad ka shaqaynaysay? Habeenkii dhoweed waxaad u muuqatay nin jecel qarannimada Somaliland oo leh u soo gurmada qarannimada Somaliland. Hadalladan iyo hadallo kale waxay ka soo baxeen maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Suldaan. Hadalkan ayuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ugu jawaabayaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhowaan ka hadlay Hotel Mansoor ee Hargeysa, isagoo sheegay in qarannimada Somaliland dadkii ilaashan jiray ay joogaan, welina loo baahan yahay in la ilaaliyo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa markan maayirka sheegay inuu u duur xulayo gobolka Awdal Somaliland cidda looga baqanayo wakhtigan ee uu jeedaa ay yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu sheegay inaanay reer Awdal ahayn dad hadalka lagu duur xulo, laakiin ay yihiin dad Somalilaanta ka shaqeeya. Balse maayirka caasimadda Hargeysa ayuu u sheegay inuu meel istaago, caddayana mowqifka iyo xisbiga uu yahay.
Cabdikariin Axmed Mooge oo meeyarka magaalada Hargeysa hadalka u duur xulay, waxaanu u duur xulay hadal siyaasadeed oo dhexa, laakiinse dhinacna uu ka baxsan karo ayay ahayd. Laakiinse Cabdikariin waxaanu ogeyn gobolka Awdal gobol loo duur xulo maaha dadkiisu. Cabdikariinow, annagu uma soo bu'ayno Somaliland duminteeda. Reer Awdalla ma jecla, umana soo hanjabayaan, laakiinse Somaliland beelaha ay ka kooban tahay gebi ahaanteed qaaran qarannimada jeclayn way jiraan. Adiga beeshaada laftiida in laga heli karaa laga yaabaa oo ay dafka yihiin. Haddaad iska dhigayso nin jecel Somaliland oo aad u jecel, Cabdikariinow, kalsoonidu waa shay qaaliya. Adiga kalsooni darro waa ta weli xisbi ku geyn laha. Waa tii Kulmiye annagoo ah golaa dhexe lagugu dareed codsatay ee aad foomka buuxinaysa. Waa tii aad ka soo baxsatay aad lahayd adigoo meel ordaya ku yar wax iga duubay aad lahayd mataqaanaa mahii Kulmiye ee reerkaaga ku yidhaahdeen ma geli kartid. Ma Somaliland baad aaminsanayd marka reerkaaga kugu hanjabayeen, mise waxaad aaminsanayd qaran maxay ahayd reernimada? Laakiinse habeenka dhaweed waxaad u muuqatay in qarannimada Somaliland jecel oo ooyaya oo le mataqaanaa waa loo soo usoo gurmada usoo leebaad lahayd. Cabdikariino, waxaan kuu sheegayaa hanoo duur xulin, laakiinse kalsooni darrada ku haysana annaga isaga haya meedhi. Horta adigu meel istaag, mabda'aaga siyaasadeed ha caddaado, waxqabadku waa waajibaadka ku saaran, laakiinse horta xisbiyada Somalilandka aad tahay ummadda u caddee. Kalsooni darra keligaabay meel ku joojisay. Intaasaan ina kaa odhan lahaa.